Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Fogaan Arag oo idinkaga imanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Barnaamijkeena toddobaadkan ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa xiisado cusub oo ka taagan gudaha dalkan Koonfur Afrika, iyadoo 2 maalin gudahood cagta la mariyey in ka badan 20 dukaan oo 18 ka mid ah ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Qodobka kale ee la xiriira barnaamijkan aan ku soo qaadan doono ayaa waxa uu noqon doonaa: waa maxay sababta dhalisa mar walba in la boobo ganacsato Soomaaliyeed ee ka xamaasha gudaha dalkan Koonfur Afrika? Balse intaanan u gudbin barnaamijka intiisa kale, aan ku hormara Mustafa Xasan Cali oo inoo faahfaahin doona warbixinta ku saabsan boobkaasi loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed.
In ka badan 20 dukaan oo ay lahayn ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu boobay tuulada Qarabow ee hoos tagta magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, kadib markii ay ka dhaceen rabshado ay dhigayeen shaqaale caraysan. Dadka rabshadaha dhigaya ayaa cagta mariyey guud ahaan 22 dukaan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, waxaana ay qaateen dhammaan alaabihii yaalay dukaamadaasi, iyadoo la sheegay inay qaarkood dab qabasiiyeen. Shaqaalaha dhigaya rabshadaha lagu boobay dukaamada Soomaaliyeed ayaa codsanayay in loo kordhiyo mushaaraadka ay qaataan 50%, iyadoo shirkadaha ay u shaqaynayeen aysan ilaa iyo haatan ka hadlin codsigooda. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee la boobay dukaamadooda ayaa haatan ku sugan gudaha tuulada Qarabow, iyagoo weli ka cabsi qaba inay mar kale dib u bilowdaan rabshadahaasi. Waxaa la sheegay in booliska tuulada Qarabow ay jirdil u geysteen qaar ka mid ah ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay ugu galeen goobahooda ganacsi, deetana ku amray inaysan isdhaqaajin. Haddaba mar aan booqanay tuulada Qarabow, aniga iyo koox wariyaal ah ayaa waxa ay indheenu qabanayeen dukaamo dab la qabasiiyey iyo kuwo kale oo albaabadoodu isgaraacayeen. Xaaladda tuulada Qarabow ayaa weli kacsan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi la geeyey booliiska degmada Strand si ay u xoojiyaan adkeynta ammaanka goobaha ganacsi ee tuuladaasi Qarabow. Mustafa Xasan Cali, barnaamijka Fogaan Arag, Universal TV, Qarabow.
Tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Mustafa Xasan Cali oo inoo soo koobaya warbixintaasi ku saabsaneyd boobka loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Saacadihii aan ku guda jirnay booqashadaasi ayaa waxaa noo suura gashay inaan la kulanno qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasi, islamarkaana isaga soo cararay goobahooda ganacsi. Waxaan ugu horeyn weydiinay sidee ayay wax u dhaceen, qaabkeesa loo boobay dukaamadooda.
Dadka ganacsatada Qarabo ayaan ka mid ahaa, dadka hantidooda la boobay ayaan ku jiray. Maalin maalmaha ka mid ah intay rabshadaha socdeen, waxaa macnaha mataqaanaa noo imaaday niman booliis ah. Ana hadda shakhsi ahaan dukaankayga wuxuu ka mid ahaa dukaamanka ugu dambeeyay Qarabo oo la dhaca. Waan isdifaacnay muddo badan ayaan dadka iska waabinayna, dhehayna anaga qoryaan haysana, waan hubaysana, agtaan haddaad ka imaadaan waan idin layn doonaa. Dad ka mid ah oo dadka customerka ka mid ah ayaa nagu soo eedeeyay inaan hub wadano. Nimaysan hubinin dowladda in ay waxaan jiraan wax rasmi ah iyo wax kale. Way noo imaadeen niman dog unit ah ayaa noo imaaday. Shafka ay dhulka noo wada dhigeen, way na garaaceen. Markii aan waxba maanan haysan, way naga waayeen. Albaabada fur ayaan dhahan. Albaabada markaan furnayna dadka ayaa nagu soo yaacay, dadka naga baqa ayaa nagu soo yaacay. Dad badan ayaa la garaacay. Waxaa xataa ka mid ahaa dadka la garaacay dad ajaanib ahoo nala degana ayaa ka mid ahaa. Ayagana macnaha mataqaanaa sidii anaga noola garaacay oo kale loo garaacay, hantidoodana la qaatay. Annaga waxaa dhan hantidana waa la boobay, waana la qaatay. Waxaana u sabab ahaa booliska ayaan ku eedeynaynaa meeshan inayna caawiyaan aan ka filinayna. Waxay nooga dareen garaacid iyo handadaad iyo waad hubaysantihiin, maxaad inta u joogtaan. Intii yar oo badbaadi lahayd waxaa isa sii raaciyey ciidamada booliska South Africa.
Wax dhib oo kusoo gaara ma jiro?
Ha, dhib waa isoo gaaray. Adigu wejiga ayaa macnaha garaafa iga soo gaartay, wayna nagu istaagan, wayna haraantiyeen. Marka alxamdulillah hadda waan ladanahay kolley, aan isbitaal ma aanan galin waan.
Marka kadib habeenkii Khamiis haddana dukaaman Soomaaliya maalinteeda baabuurta tawan jijibiyeen, wadooyinka dhan waa jareen. Habeenkii Jimca ahayd haddana dukaamanka Kuwait ku jiraan oo labada dukaan ku jiraan hawada dhan wax walba xaaladda dhan waa isku weecaaday. Marka dad badan oo bulsha aan ugu soo baxay, marka xabad iyo wax walba waa adeegsan, helicopter in lasoo kiyaa laga gaaray markii dambe.
Intaasoo dukaanay dhaceen, dukaamanka way jijibiyeen, gaariyaasha way jijibiyeen. Xataa habeenadii saqda dhexeed waxay booliiska uu awoodi waayay inuu dadka uu ka qabto dadka.
Marka dadkii waddanku dhashteen ayaa waxay isku dayeen inay dukaamankii ay jajabiyaan, kadibna ay Soomaalida ay dhaceen. Intaasoo kun oo intaasoo qofood oo Soomaali ayaa waxay ka soo qaxeen locationada, waxayna imaadeen magaalada townka ayaga oo raadinaya nabad oo ka soo cararaya dadka dadka dilaya oo dukaamankana dhacayo. Soomaalidina kadibna waxay isku dayday inay isdifaacdo, wayna isdifaaci weysay, wayna iskaga soo carartay locationka. Haddana waxay iskugu imaatay magaalo yariis oo town oo ku taasho Qarabow.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamed Cali oo ka mid ah dadka ka soo qaxay locationka, kana soo baxay, kana soo cararay dukaantoodii ayagoo naftooda la soo baxsaday. In badan oo ka mid a walaalahayna lagu dhacay dukaantoodiina la jajabiyey, qaarkoodna ayna jirin weli, ayna meelay u laabtaan ayna jirin, ayna ka dambeynin, maadaama markii la boobay dabadeed guryahoodii iyo meelihii ay ku ganacsan la jebiyey lana gubay, taasoo u eg weliba barakicin yacni xag dheer. Midda kale, annaga waxaan nahay dad ganacsataa oo Soomaaliya meeshaana ku jooga ogolaanshaha dowladda. Waxaad arkaysaa dowladdii inay awood saasa ay nagu ilaalisay ayna lahayn, maadaama aad arkaysid had dadka mudaaharaadaya waa dadka loo yaqaano farm workers, waa dadka beeraha u shaqeeya oo ka cabanaya mushaariri. Marka annaga wax shaqa aan ku leenahay ma ay jirto. Haddana waxaad arkaysaa yacni bartilmaameed inaan mar walba nahay iyo target. Taa waxaanu si dheer dhaca iyo waxyaabaha kale tugada geysanayaan, ayadoo aad arkaysa hadda waxa mudaaharaadka sameynaya waa shacab, ma aha dad tuuga ah. Waxa wax jajabinayan waa ayaga. Dowladdiina yacni waxaad arkaysaa in ayadii gacan kubad camal ay u muuqataba, booliskii oo waxba qaban karin oo dhinacaada iska ordayaba. Annaga hadda waxaad arkaysaa isbuuc ku dhowaad dulsaar baan isku nahay, meel yaroo townships aan joognaa oo yacni magaalo iska yara. One week ma aragna xataa wax dowladda kamid oo noo tacsiyenaya xataa waxyaabihii dhacay iyo waxyaabihii nagula sameeyey iyo dukaantaynii. Hadda aniga dukaan labana, milkiila dukaan labana, maanta dukaankaygi wuxuu ku dambeeya ma garanayo, nafteydii baan kala soo baxsaday. Waxaan nasiib leeyahay haddii aan berri inta u laabto aan meeshii haddii aanba sii ganacsan kara baan nasiib u leeyahay.
Intaa kadib daawadayaal, dadkaasi isaga soo cararay goobahooda ganacsi waxaan weydiinay waa maxay rajadooda ku aadan haddii rabshaduhu ay sii socdaan islamarkaana ay dib ugu laaban waayaan goobahooda ganacsi, maadaama rajo xumi laga muujinayo in dib loogu laabto mar kale deegaanadaasi.
Kollaytaba saan rabnaa haddaan weyno, saan ka badi weyno baan yeelaynaa.
Sax, maxaa qorshe ah deegaankaa joogto? Koley adiga ma lihid oo dadkii dibadbaxa sameynayay waxaa noo sheegtay inaysan dowladda waxba ka qaban karin. Waxaa dhici karta halkan inay idinkugu yimaadaan. Maxaa Soomaali ahaan hadda aad qorshayseen oo aad samayn doontaan?
Taa waa midda maanta aan ka baqaynaba oo aad looga baqanayo. Kollaytaba qofkii haddii noloshiisa lagu yimaado in walba si isu badbaadi lahaa asiga jirta, waan iska alla baryaynaa. Kollaytaba wax awooda maalin dad shacaba baa nahay annaga. Hadda dalkii haddii aan ku laabanayna baa waxaa la sheegaya in la adkeeyaba laabashadii, halkii 7,000 oo lacagtan looga laaban jiray hadda 11,000 baa la sheegaya iyo kasii badan, ayadoo laisku sii adkeeyey dadkii shaki badan ayadoo jira dhalinyaradii. Waxaa waddanka jooga dhalinyaro u badan yihiin. Haddii inay laabtaan isku day ayagii baaba shaki ku jira. Waxaa leeyahay halkeed u laabanaysaa, maxaad u socotaa, intee ka socotaa? Taasaa ayadana caqabad kale nagu ah. Waddankaana in muddaa bay Soomaalida kusoo dhibtootay. Eightkiiba ee tan oo kale markay dhacday, hadda waxaa ninekiiba sanad kasta way dhacdaa. Qarabu markii koowaad maaha ay tan dhacdo.
Daawadayaal, halkaad inagala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan barnaamijka Fogaan Arag oo aan idinkaga soo tabinayno magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana aan toddobaadkan kaga hadlayno dhibaatooyin cusub oo loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo in ka badan 20 dukaan lagu boobay deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, Cabdiyare Jidow, oo aan weydiin doono maxaa sababo boobka loo geysta mar walba ganacsada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika.
Waad mahadsantahay Cabdikariin. Waxaanu ka hadlaynaa boobka hadda taagan. Wuxuu ku dhacay beeralayda ama faamamka waaweyn ee ku yaala waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan tuulooyinka ama baadiyaha sida loo garanayaba.
Ayaa waxaa dhacday dad shaqaalooyin fara badan oo ay lahaayeen in ay ka cabteen mushaaraadka ay ku shaqaynayaan 50% in loogu kordhiyo. Sidaas daraaddeed waxay isku dayeen inay meel kasta iska wacdaan oo ay yacni sameeyaan mudaaharaad baaxad leh oo ay ku xoogaan nimanka kambaniyaasha ah oo beeralayda ah. Nasiib darro way ku guulaysan waayeen, nimankii waa iska difaaceen, hubna way haysteen oo sharci ah oo dowladdu u sharciyaysay, booliiskana waa u yeerteen, waana la iska caabiyey. Dabeedna waxay soo aadeen dadka Soomaalida ah oo aan hub haysan ayay soo aadeen oo ay bideen inay yacni maaragtay jilacsan yihiin. Dukaan fara badan oo Soomaalida ku lahaayeen tuulooyinkaas oo gaaraya ilaa iyo 200 oo dukaan iyo in ka badanba gaarayay ayay soo aadeen inay yacni maaragtay boobaan, wayna ay boobeen, qaarna waa ay gubeen, qaarna way boobeen oo hantidii tiile ayay kala baxeen, qaarna maaragtay dhibaatooyin fara badan bay u geysteen. Waxaase nasiib wanaag ah wax geeri ah ma jiraan. Waxaa nasiib darro ah ganacsi ka shaqaynaya inuusan jirin oo Soomaalidu ay leedahay ama dadka kaleba ay leeyihiin, wax ganacsiga oo ka shaqaynaya ma jiraan. Waana taas waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah in yacni maaragtay ganacsigii wixii ka badbaaday dadkaas dhacayay oo dibadbaxayay wixii ka badbaaday inay shaqayn waayeen. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in ay si dhaqsiyo badan uga jawaabaan falalkan bilba bisha ka dambaysa weji cusub oo waxyeelaynaya Soomaalida uga imaanaya Koonfur Afrika. Taa kadib safiirka Soomaaliya ee u fadhiyey dalka Koonfur Afrika waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in waxyaabaha safiirka in ay noo soo dedejiyaan si uu noola qaybsado dhibaatada shacabkiisa ku haysta Koonfur Afrika.
Ugu dambeyntii, Soomaalidaasi la boobay goobahooda ganacsi ayaa waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, waxa ayna si gaar ah uga codsadeen in dowladda Soomaaliya ay ka hadasho dhibaatooyinka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika.
Aan waxaan baaq ujeedinayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya shacabkeeda laajiinta inta ayaa lagu laynhayaa, ilaa ay hadda wax kama hayno oo gargaaraya in xataa ay ka hadasha xataa. Mar kasta way ka dhacaan dhacdooyinkan kale South Africa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa dowladda oo ra'iisul wasaaraha ku yahay Saacid iyo madaxweyne Xasan Jawaari, waxaan ugu baaqaynaa in shacabkooda laajiinta ay ficil ka muujiyaan ayna ka dhiidhiyaan. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay dad oo wadaniyiin ah. Hadda ayaga waxa ay noo qaban ay ka hadleen arrimahayna oo dowladda South Africa aysan ku qabsan, cid wax noo qabanaysa ma jirto maanta aan ka filinayno. Waa dowladda nagi, gumeel gaar ma ahan, xaq ayay u leedahay in muwaadiniinteeda ay difaacdo. Waxaan ka codsanaynaa safiirka loo soo magacaabay South Africa inuu si degdeg ku imaado kalena xaajado dowladda South Africa waxyaabaha nagu dhacay. Waddankan muwaadiniin badan ayaa lagu laaya, cidi kama hadasho, cidi wax isma weydiiso. Kareemka kaloo ka dhaca waddankan kareemkiisa wuu badan yahay, laakiin waa las dabagalaa. Xataa booliska ciddii soo qabtaan oo ay ku tuhmayaan in Soomaalida ay disha ama ay dhacaan, waxba kama qabtaan, waa la sii daayaa. Ciddii maxaan ku sheegay maanta intii ay isdifaaci karta isdifaacda, waxay ku eedaan inay qori haystaan, ayagaa garaacidda ugu daro. Marka shacab iyo dowlad nooma kala roon annaga. Waxaan ka codsanayna dowladdan in ay ka hadasho arrimahan, in caalamka ay usoo bandhigto in dowladda South Africa ay ku dhaleecaysa dhibaatada laajiinteeda qaxootiga Soomaaliya loo geysanayo.
Maana arag dowlad Soomaaliyeed oo muuqato oo dhibaatadeena ka hadlaysa ama sharcina siinayso ama wax uun dhibaatadan ka hortaga maana arag. Marka waxaan ka codsanaynaa ama u baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa in dowladooda arrintan si deg deg uga hadasho oo dowladda South Africa ku qabsadaan oo kala hadlaan oo kala xaajoodaan. Ilaa waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq baa u leenahay, ayagana xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan dhibaatadeena.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Fogaan Arag oo idinkaga imaanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.